Gudoomiyihii hore ee gobolka Karkaar, Cabdulaahi Maxamed Bare Caato, waraysi gaara siiyey warbaahinta dowladda Puntland isagoo ku sugan magaalada Qardho, ayaa si faahfaahsan u sharxay maqaamka magaalada Muqdisho. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in hanaanka loo maray ansixinta 13-ka sanatar ee lagu daray aqalka sare uu yahay kuwo baalmarsan dastuurka kumeelgaarka ah, kaas oo la ansixiyey 2012. Dhanka kale, gudoomiye Cabdulaahi Maxamed Bare Caato waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka. Waxa uu sheegay in Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal coda waqtigan aysan ahayn mid macquula. Waxa uuna ku baaqay in saamileyda siyaasadeed ee dalka ay isugu yimaadaan, islamarkaana ay go-aan ka gaaraan sida looga gudbayo marxaladan kala guurka ah oo dalku wajahayo. Dhanka kalena waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in doorashada lagu qabto waqtigeeda.
Maqaamka Muqdisho waa muqadis. In la sameeyo magaalo madaxda loo sameeyo maqaam u gaara oo gobollada kaleeta ka duwan, waxayna ku caddahay dastuurka ku meel gaarka ah oo Soomaaliya dhex yaalla, oo weli ilaa yalaanka isagii qabyo yahay. Mana filayn in dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya oo qabyo ah in laga hadlayo waxyaalo kaleeto iyo maqaamka Muqdisho in laga hadlayo ma malaynayn, sababtoo ah dastuurka Soomaaliya wuxuu buuxsamayaa oo dhammaantiis uu noqonayaa active, shaqaynaya, markii Soomaaliya oo dhan ku heshiiso, la dhammaystiro, qodobada ka midan la buuxiyo, kumeelgaarnimada laga saaro, gobollada maqan ay ka qayb galaan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed heshiis bulsho oo dhan ay dhammaystiraan. Markaasaan dareemayay in la odhanayo marka loo soo jeedsado gobollada iyo khayraadka ku jira iyo maqaamka magaala madaxdu yeelanayso. Soomaalidu waxa weeye waxoodoo dhan weysha gowrac dib waa ku qooste. Shaqadii bilowga ridda laga geli lahaa ayay dabadaba ka soo gelayaan. Taasina waxaa weeye waa dana danleyda siyaasadda hogaaminaysa ay ku takhasustay oo ilaa muddo aan yarayn lagu shaqaysanaya weeye noocaas. Dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaan leeyahay xaqiiqda imow. Kolley waa imaanaysaae, xaqiiqda imow. Shacabku waa ku rabaa, waad ka dhalatay, ehel bay ku yihiin, ka daa hagardaamada. Arrimaha doorashada sida hadda sistamka loo soo dhigay kuma dhici karto doorasho, kumana imaan karto. Waana barnaamij lagu taabagelinayo ama lagu xoojinayo oo baag ab u noqonaysa nidaamka Villa Soomaaliya wadato oo ay doonayaan inay ku gaaraan keligii talisnimadii oo maalin walba kororsi, kororsi, kororsi aan xad lahayn ay ku siyaadsadaan weeye. Saasay Xaliimo u diyaarisay, wax suuragelayana ma aha. Arrintan ku darsiga ama kororka la kordhin karo wuxuu ku imaan karaa markii saamileyda siyaasadda dhammaan laisu keeno oo ay wadatashi ka sameeyaan oo ay qiraan 4-tii sano oo dowladda Villa Soomaaliya hadda fadhida oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hogaaminayo ay fashilantay, laysla qiro, dabadeedna la yidhaahdo aynu ku samayno madaleed, go'aan madaleed aynu ku gaaro. Taasaa lagu samayn karaa. Laakiin baarlamaanka jooga iyo labada aqal iyo dowladdan dhammaantood wakhtigooda waa dhammaaday.
Maxamuud Nadiif Shire, warbaahinta dowladda Puntland, Qardho.